Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofkiina weydiinaya: haddaan idhahda astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar 1,000,000 jeer haddaan dhaho, anaa 1 malyan inuu akhriyey maaha, Ilaahu 1 malyan baan ku dembi dhaaf weydiisanayaa, subxaana Allah, Ilaah waxaan ku tasbiixsanayaa 1 malyan oo jeer. Hadduu qofku dikrigii hal mar akhriyo, intaas soo jeer inuu akhriyayo oo leeyahayna uu uga jeedo, inuu uga jeeda uu sheego, ajirkiisu ma intuu akhriyey buu yeelanayaa mise tirada uu sheegay buu yeelanayaa? Su-aasha koowaadi su-aal nuxurkeedu sidaa yahay wey. Arrintaas si kooban, Ilaahay fadligiisa waasica iyo jeclaysiinta khayrka miisaanka muslimiinta inuu u xoog badnaada la doonayo, daahirka inta ka muuqata axaadiidta nabiga calayhi salaatu wassalaam oo munaasabado kala duwan uu ku sheegay waxay tilmaamaysaa si guud horta inuu ka ajir badan yahay dikriga la akhriyey haddii la iska akhriyay keliya oon tiro la sheegin. Miisaanka xasanaadkana inuu u dhigmayo ajirka loo qorayahay inta uu sheegay tiradeeda. Inuu akhriyey maaha, laakiin ajirka waa loo laalaabayaa. Fii saxiixi Muslim, nabigeena alay slat slam maalin waa kii salaadda subax masaajka aaday. Markii uu muddo maqnaa barqadii buu soo laabtay, wuxuuna habeenkaas joogay oo salaada ka aaday xaafadda Umulmu'miniina Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha wa ardaaha. Iyadoo halka ay ku tukatay fadhida oo dikri iyo tasbiix iyo akhriyaysa ayuu ugu yimid. Su-aal buu weydiiyo, ma sidii baad u fadhidaa buu ku yidhi. Waxay tidhi haa. Wuxuu yidhi intaan kaa maqnaa anigu waxaan idhi afar kelimadood oo haddii loo miisaamoo la barbar dhigo intaad akhriyaysoo dhan ka miisaan cuslaan lahayd. Waxay ahayn subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi, khalqigiisu intuu tiro la eg yahay, wa ridaa nafsihi, naftiisu inta ay ka raalli tahay, wa zinata carshihi, carshigiisu intuu culays iyo miisaan leeyahay, wa midaada kalimaatihi, kelimaadkiisu inta ay cadad khad'a leeyihiin, xad go-anna ma laha. Haddii subaxii markay fadhiisatay ilaa barqadii adkaartay ku celcelinaysay laga fadli badnaaday afar kelimadoodoo hal mar la yidhi, waxay kaga fadli badnaadeen waxan lagu daray. Subxaana Allahi wa bixamdihi waa intii iyaduba ay lahayd, laakiin waxay dheer tahay cadada khalqih wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Halka waxaa ka muuqanaysaay ajirka ay leedahay baa intaad ku celcelinaysay ka badan, waayo ajirkeedu marna ma gaaraya subxana Allah, subxana Allah, subxana Allah haddaad maanta o dhan ku celcelisaayey cadada khalqillaahi ma gaadhsiin kartid, sa darteed ajri lama noqon karto. Sidoo kale fii sunan Nasaa'i xadiiday culamo badan waa xasan yidhahdeen, sida Ibn Xajar iyo Mundir iyo Albani rag lamida, ayaa wuxuu aha nabigu alay salatu salaam inuu baray subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi alardi waالsamaa, subxaana Allahi mil'a maa fi alsamaa'i waalard, subxaana Allahi mil'a maa khalaqa, subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabuhu. Ilaahay baa tasbiixdiiba waxaa lagu lamaaneeyey wax allaale wuxuu Ilaahay cirka iyo dhulka ku abuuray, cirkaa iyo dhulkaa wixii buuxinaya, wax allaale wixii kitaabka Ilaahay qadarkiisa uu qoray uu koobay.
Xadiid la macno isna waxaa jira Imaam Axmed werinayo, Sacd ibn Abi Waqaasoo rijaaluhu waa hiqaat yidhaahdaan. Axaadiidta iyo kuwo kale ama maqaamka iyo goobtan jooga koobi karin iyo su-aal kooban jawaabteeda aan noqon karin, kutubul adkaar iyo fadaa'isheedana culammadu kaga hadlaan iyo shuruuxda xadiidka axaadiidta, waxay tilmaamayaan cadadka aad sheegtay inuu keenayo ajirka inuu weynaado oo lalagu laablaabo oo uu ka ajir badnaado dikrigii keligii la sheegay in cadad lagu xirin. Culummadu nuxurka xikmadda ku jirta qaar baa tilmaamo, waxay yidhaahdaan Ilaahay cadada khalqihi markaad tidhaahdo, adigana aynan kuu koobnayn oodan tirin karin, waxay tilmaamaysaa dareenkaaga ah Ilaahay inuu tasbiix iyo xamdi mudan yahay aan tira koob lahayn, aan la qiyaasi karin, adigu aadan gaadhi karin wax kasta ood samayso. Taqdiiska inta carabkaaga ka soo baxday ay ka turjumaysa inta qalbiga ku jirta ee weynaynta qalbiga Ilaahay aada ugu hayso iyo mahadda qalbiga Rabbi aada ugu hayso iyo qiraalka Rabbi aada u qirsan tahay intaasoo dhan inuu leeyahay baa ajirka mudaacafka ee fara badan lagu mudanaya.